Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu ku dadaalay akhlaaqda wanaagsan inuu ku xidho xaaladda qofka muslimka ah ama noloshiisa, dhammaan wakhtiyada iyo arrimaha uu samaynayo qofka muslimka ah inuu akhlaaq iyo camal wanaagsan la xiriiriyo ayaa rasuulka Ilaahay aada ugu dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu noo amray oo noo jeclaysiiyey jirkeenna inaan siinno waxa u baahan yahay oo xaqiisa ah, daalka maalintii soo gaaraya si uu oga nasto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maalintii howlihiisa soo qabsado gurigiisa u soo hoyanaya habeenkii, intuusa seexan ka hor wuxuu hortiisa keeni jiray weynida Ilaahay intay la eg tahay casa wajal. Wuxuu naftiisa xasuusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaan nimcooyinka kuwaasoo Ilaahay ugu nimceeyey jalla jalaaluh maalinta iyo habeenka dhexdooda. Arrintaasna waxay kuu caddaanaysaa oo aad fahmi kartaa qof yahow muslimka ah hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wasaqaanaa wa kafaanaa wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa ma'wa. Rawaahu Muslim, xadiis saxiixa wey. Ilaahayga na quudiyo, cuntona siiyey, na waraabiyey, na kafaalo qaaday, na soo dhoweeyey in badanoo maanta hoy iyo cunto haysan badana iyo meelay galaan. Sidaa darteed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam naftiisa ayuu siin jiray waxay u baahan tahay oo raaxaya nasasho ah. Bal Ilaahay buu xasuusin jiray naftiisa bilowgeeda iyo dhammaadkeedana qacanta Ilaahay inay ku jirto ayuu naftiisa u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Allihii abuuray axad kalena uusa hanan naftiisa ayuu naftiisa u sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu seexanaya wuxuu dhihi jiray: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk rahbatan waragbatan ilayk, laa malja'a walaa manja mink ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Ducada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddaynayaa xaaladda qofka muslimka looga baahan yahay oo waajibku ah inuu sameeyo marka uu seexanayo oo hurdo u diyaargaroobayo, firaashkiisa dul saaran yahay. Xaaladdaasna waxaa weeye inuu naftiisa Ilaahay u dhiibo oo hogaamiyo allihii abuurtay, oo aad tidhaahdee: naf yahay, Allah iska kaa leh, qacantiisaa ku jirtaa, bilowgaada iyo dhammaadkaadaba Allah ku leh, qof kaloo ku leh ma jiro. Naf yahay, sidaa ogow, kibirkana iska daa. Naftaada waani markaad sariirtaada seexanaysid, ducadaanna ku akhriso. Waa ducaa mucjisaa oo rasuulka Ilaahay uu noo jideeyey markuu firaashkiisa ku seexanayana naftiisa uu sidaas oo la hadli jiray sala allahu calayhi wasalam. Li'anna hurdadu waa geerida teeda yar weeye, inaad soo toosi ee doontid ma ogid. Ida naftaada Ilaahay u hogaami. Bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu, in amsakta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Sidaasaad leedahay. Magaca Ilaahay baan dhinacayga ku dhigay sababtiisa, asagaana hadhow sababtiisa ku soo toosi doonaa. Ilaahuw naftayda haddaad oofsatoo qabsatid oo aad igu soo celin, jidhkayga ku soo celin, u naxariiso. Haddaad igu soo celisana maalinteedaas i xifdi, addoommadaada saalixiinta waxaad ku xifdisid igu xifdi. Ducooyin aad u badan iyo adkaar aad u badan oo mucjisaa oo kala duwan ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray markuu seexan rabo. Qof kastoo muslima la doonayo xaaladdiisu inay sidaa noqoto markuu seexan rabo. Ducooyinkaasna waxaa ka mid a: Ilaahuw dembigayga ii dhaaf, shaydaankayga hooji, i xoreeh, igana mid dhig dadka sarsare. Ducooyinku aad bay u badan yihiin ku soo arooray hurdada ama adkaaru now. Waxaana ka mid a: Allaahuma raba asamaawaati wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiim, rabbanaa waraba kulli shay, faaliqu alxabbi wannawaa, wamunazilu altawraati waalinjiil waalfurqaan, acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidu binaasiyatihi, allaahuma anta alawal falaysa qablaka shay, wa anta alaakhar falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahir falaysa fawqaka shay, wa anta albaatin falaysa duunaka shay, iqdi cana addayna wa aqnina min alfaqri. Xadiis Muslim wariye wey. Waa Rabbiga samaawaadka iskale abuuroo maamula, dhulalka kadaalik, carshiga iska leh, rabbigeen weeye, dhammaan makhluuqa rabbi u ah, midhaha soo bixiya, waaga soo bariya, kutubta dhammaan soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa shay kasta sharkiisa oo adigu aad maamushid.
Oo adigu aad abuurtay. Ilaahu waad horraysay, cidi kaama horrayn. Waad dambaysaa, cidi kaama dambayn doonto, adduunkaada dhaxli doona. Waad sarraysaa, cidi kaama sarrayso. Wax kastana waad nooga dhowdaa, waadna og tahay. Ilaahuw daynta naga gud, daynta naga bixi, noo fududee. Ilaahuw faqri naga kaafi iyo baryo. Ducooyin aad u wanaagsan weeye. Ducooyinkaasaad akhrisanaysaa, ku seexanaysaa, muraadkaada Ilaahay waa kuu sahlayaa. Waa ducaa aad u wanaagsan oo mucjiso ah. Ilaah iyo rasuulkiisa Nebi Moxamed ah oo naxariis badan, siday waddooyinka naxariista aan ku helayno iyo dembidhaafka, guusha adduuniya, guusha aakhiro noogu sahlayaan, noogu fududaynayaan, noo jidaynayaan, noo tusayaan, noogu baraarujinayaan, sooma aragtaan? Aan ka wada faa'iidaysanna marka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.